Soomaaliya dacwadda badda waxa ay gudbisay Agoosto 2014. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ayay geysay. Maxkamaddu waxa ay fadhigii koowaad yeelatay 19-kii Sebteembar 2016, fadhigaas oo ay Kenya horgeysay dood culus oo ah in maxkamaddu aysanba awood u lahayn qaadidda dacwadan, ayna difaaceeda madasha ka jeedisay. Taasi waxa ay noqotay caqabad, balse dal walba waxaa laga qaaday damaanadqaadka ku kalsoonaanta go'aanka maxkamadda oo ay ka hor jeediyeen maxkamadda labada dhinac qareenno kala duwan oo u hadlay.
The Republic of Kenya respectfully requests the court to adjudicate and declare that
Jamhuuriyadda Kenya waxa ay si xushmad leh uga codsanaysaa maxkamadda inay caddayso dacwadda ay Soomaaliya ka soo gudbisay Kenya inaysan awood u lahayn maxkamaddu inay qaado, ayna tahay mid aan la ogolayn, sidaa darteedna laga soo qaado waxaan jirin.
Accordingly dismissed.
On the basis of its written statement
Iyadoo la eegayo hadal qoraalkii soo baxay 5-tii bishii Febraayo sannadkii 2016 iyo codsiyadii afka laga sheegay, waxay Soomaaliya si xushmad leh uga codsanaysaa maxkamaddu inay diiddo diidmadii hordhaca ahayd ee Kenya iyo inay caddayso inay awood sharciga u leedahay inay qaaddo dacwadda ay soo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Filed by the Federal Republic of Somalia.
Qolo kasta waxa ay jeedisay rabitaankeeda. Weerar iyo weerar celis gudaha maxkamadda ay isku dhaafsadeen fadhigii koowaad Soomaaliya iyo Kenya qareennada kala matalayay ayaa ahayd mid adag oo xasaasi ah. Soomaalida oo dhan ayaa indhaha ku haysay, waana rajo weyn oo la naawilaya in Soomaalidu ay hesho xaqa ay Kenya doonayso inay ka duudsiso. 2-dii bishii Febraayo sannadkii 2017 maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday xukunkii koowaad oo u hiilinayay Soomaaliya. Waxa ay daha qaaday inay awood u leedahay qaadidda dacwada. Waxay ahayd dhabarjab weyn oo soo gaaray Nairobi. Waa halka la rumaysan yahay inay ka bilaabatay kufitaanka xagga sharciga ah ee Kenya. Guuldarrada Kenya kadib, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel xagga hoggaanka ah, balse isbeddel kuma imaan hannaanka socodka dacwadda gebi ahaanba. Kenya waxa ay sii waday ka cararka miiska cadaaladda. Waxa ay afar jeer ka warwareegtay imaanshaha maxkamadda horteeda. Saddex jeer ayay heshay fursado dib loogu dhigayo doonisteeda, laba jeer oo kale ah Sebteembar iyo Oktoobar sannadkii 2019 iyo Mey 2020. Taasi waxa ay Soomaaliya u muujisay dulqaad xoog badan, xilli weliba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku dhaliilayeen madaxtooyada Soomaaliya inay gaabi samaynayso oo ay Kenya doonayso inay hesho gabaad dacwadda badda lagu soo celiyo. Laakiin Maarso 2021 Kenya dhabarka ayay jeedisay. Way imaan weyday fadhiga maxkamadda ee kama dambaysta ahaa. Waxa ay xilligaasi soo qadintay marmarsiyana ka dhigtay in mar kale dib loogu dhigo, maadaama ay ka maqan yihiin caddaymo muhiima oo aysan uga maarmin dacwadda. Sidaasoo kale xoga ay ka xadeen sirdoonka Soomaaliya ayay sheegeen. Qareennadeeda oo ay horey ugu kalsoonaydna waxa ay ugu yeertay kuwo ay dal ay ishayaan u shaqaynayay. Laakiin dhammaan doodaha Kenya maxkamaddu ma aqbalin. Way dhegaysatay hadaljeedintii darafka Soomaaliya. Kuraasta Kenyana waxay ahaayeen kuwo maran oo aan cidi fadhiyin. Allaha u raxmadee buddigihii dacwadda qaybta weyn ku lahaa ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo dhowaan geeriyooday, ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyey gorfaynta xagga sharciga ee Soomaaliya Maaraj 2021, isagoo ay ka horreeyeen garyaqaanada ajnebiga ah ee difaacaya Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu Injineer Saalixi diiradda saaray waxa ay Soomaaliya ka filayso maxkamadda.
On the basis of its memorial of 7 July 2015,
Iyadoo lagu salaynayo xuska 7-dii Luuliyo 2015, jawaabtii 18-kii Juun 2018 iyo codsi jeedintii afka ahayd, Soomaaliya waxay si xushmad leh maxkamadda uga codsanaysaa: kow, inay diiddo soo gudbinta koowaad iyo labaad ee jawaab celintii Kenya ee 18-kii Disembar 2018; laba, inay go'aamiso dhammaystirka soodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya oo ay ku jiraan qaybaha dhulka ka baxsan 200 ee mayl si ku salaysan sharciga caalamiga ah.
On the basis of international law. Three,
Saddex, inay go'aamiso sohodinta badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee Badweynta Hindiya, iyadoo lagu salaynayo isku-duwaha juqraafi ahaan ee ku hoos qoran cinwaanka soo gudbinta Soomaaliya jawaabteeda 2018, oo si faahfaahsan loogu qeexay warqadda taariikhda maanta ee ay soo gudbiyeen wakiilada Soomaaliya. Afar, in la xukumo oo lagu dhawaaqo in marka lala eego habdhaqanka Kenya ee aagga lagu muransan yahay ay caddahay inay ku xadgudubtay waajibaadkeeda caalamiga ahaa, uuna mas-uul ka saaran yahay sharciga caalamiga ah inay magdhow buuxa siiso Soomaaliya, iyadoo loo diyaarinayo Soomaaliya waxyaabaha ay ka mid yihiin gariirka, cabirduleedka, juquraafiga, xisaabta iyo farsamooyinka kale ee ku saabsan xogta laga helay aagaga ay maxkamaddu go'aamisay, oo ay ku hoos jiraan madax bannaanida xaqa ah iyo awoodda madax bannaani ee Soomaaliya.
To be subjected to sovereignty under the sovereign right and jurisdiction of Somalia. Madam President,
Marwe madaxweyne, xubnaha sharafta leh ee maxkamadda, tani waxa ay dhammaystiraysaa codsiyada afka ah ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna iyo dhegaysiga.
Thank you very much for your time and attention.
Berito, 12-ka Oktoobar, waa maalin la sugaya go'aanka maxkamadda gelinka dambe, waana aag muhiima marka laga hadlayo labada dalba. Si weyn Soomaalida ayaa indhaha ugu haysa, guul ayaana laga filayaa inay maxkamaddu siiso Soomaaliya, waana arrin weyn oo muddo dheer la sugayey.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Berri oo Talaado ah, 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa la sugayaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan xukunka gaarista muranbadeedka muddada fog u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa ka baaqatay dhegaysigii ugu dambeeyey ee maxkamadda, iyadoo sheegtay inay la tacaalayso dhibaatada caabuqa COVID-19, waxayna dalbatay in dhegaysiga dib loo dhigo, laakiin maxkamaddu waa diiday. Waxaanay asbuucii lasoo dhaafa Kenya toos u qaadaceen natiijada laga filaya maxkamadda, iyagoo ku eedeeyey inay maxkamaddu dhinac la jirto. Kiiska badda ee Soomaaliya Kenya waxa uu soo socday tan iyo 2005-tii, markaas oo ay Kenya iska calaamadaysatay xuduudbadeedka labada waddan, iyadoo leexisay calaamadda. Soomaaliya waxay doonaysaa in si toosa loo calaamadeeyo xuduudbadeedka. Muranka soodimaha waa arrin soo jireen ah oo dhex mara dalalka dariska ah, gaar ahaan Afrika oo xuduudaha dalalkeeda uu u sameeyey gumaystihii reer Yurub. Laba dal oo kasta oo leh xuduudbadeed haddana aan lahayn heshiis xuduudbadeed oo ay isku raacsan yihiin ama ay hay'ad caalamiya u samaysay, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhex jira muranbadeed. Waxaana xusid mudan inuusan jirin heshiis soodin badeed ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo mid loo sameeyey toonah. 13-kii bishii Maaj sanadkii 1997-dii ayay soo jeedisay Qaramada Midoobay in 150 mayl oo dheeraada lagu daro dowladihii saxiixay qalfoof badeed dhan 200 oo mayl. Xilligaas waxay Qaramada Midoobay samaysay guddiga xadaynta badaha oo ka koobnaa 21 xubnood. Dowlad kasta waxaa laga codsaday inay soo gudbiso naqshad ay ku codsanayso 150 mayl oo dheeraad ah, waxaana laga rabay in dowladda xuduudda la leh aysan ka hor imaanin soo jeedintaas. Waxaa loo qabtay ugu dambayn sannadkii 2009. Dalkii aan xilligaasi ku keenin cabbirka iyo macluumaadka qalfoof qaaradeedkiisa, waxaa wixii ka baxsan 200 oo mayl lagu wareejinayay hay'ad hoos timaada Qaramada Midoobay oo loo soo gaabiyo ISA, taas oo ka kirayn karta dalal kale si ay kheyraadka ugala baxaan ama u sahmiyaan shidaal. Soomaaliya ma lahayn xilligaas awood aqooneed oo ay ku soo gudbiso xogtaas iyo macluumaadkaasi looga baahnaa ee lagu codsanayay 150 mayl oo ah continental shelves ama qalfoof qaaradeed. Qaramada Midoobay ayaa dowladaha khibradda ula hawshan ka dalbatay in Afrika laga caawiyo hawshan. Norway ayaa Qaramada Midoobay ka aqbashay codsiga 14 dal oo Afrikaan ah inay ka caawiso shaqadan. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalkaas. Intii lagu jiro hawshan, dowladda Kenya.
Ayaa jeebka kala soo baxday cabir xuduud badeed oo ay 2005-tii iyadu si iskeeda u jeexatay, kuna sheegtay inay tahay xadbadeedka labada waddan, waxayna isku dayday inay ka diiwaangeliso Qaramada Midoobay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa duruufaha ay Soomaaliya ku jirta xilligaas, maadaama uusan jirin heshiis soodin badeed ah oo labada dal ay hore u kala saxiixdeen oo ka diiwaangashan Qaramada Midoobay. Soomaaliya maadaama laga rabay xogta qalfoof qaaradeedka, Kenya waxay soo jeedisay in marka hore la xalliyo khilaafka xadbadeedka ee iyadu abuurtay, laakiin dowladdii Soomaaliya ee kumeelgaarka ahayd waa ay diiday, waxaana ay ku adkaysatay in arrinka lagu soo koobo qalfoof qaaradeedka oo keliya, ama waxa loo yaqaano continental shelves, kaas oo ay soo gudbintiisu ku ekayd 13-kii Mey 2009. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa qoorta isla galay, iyadoo uu gabagaba ahaa wakhtigii loo qabtay inay ku soo gudbiyaan xogta iyo qariiradaha ay ku codsanayaan 150 mayl oo ah continental shelves. Haddii ay ku guuldarraystaan soo gudbintana, waxa ay lumin lahaayeen xaqaas. Xaaladda ayaa cakrintay. Dowladda Norway ayaa ugu dambayn la timid xeelad ay xal ugu heshay ismariwaagii labada waddan. Norway waxay soo diyaarisay is-afgarad ay labada dal isugu oggolaanayaan inuusan midba midka kale ka hor istaagin inuu warbixinta iyo naqshadda uu ku dalbanayo 150 mayl oo dheeraad ah uu ugu gudbisto guddiga xadaynta qalfoofbadeedka ee Qaramada Midoobay. Is-afgaradka ayaa lagu daray inuusan wax saamayna ku yeelan xadka u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo aagga lagu muransan yahay. Kelmadda aagga lagu muransan yahay waxa ay ahayd diidmo maldahan oo ku aadan cabbirka ay Kenya keligeed jeexatay 2005-tii, iyadoo ay caddahay in heshiiska is-afgaradku uu ku kooban yahay qalfoof qaaradeedka oo keliya. Kadib waxaa labada dal u bilaabatay doodii ku saabsanayd xuduudbadeedka. Kenya iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya waxa ay yeesheen wadahadal, balse waa isku fahmi waayeen sida ay Kenya u dhigtay xuduudbadeedka. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay Kenya ilaa afar shirkadood soo gelisay dhulkii lagu muransanaa. Waxaa shirkadahaasi ka mid ahayd shirkadda Talyaaniga ah ee Eni, oo sidoo kale ay saami ku leedahay dowladda Qatar. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay shirkadahaas u dirtay digniin ah inay ka baxaan oo aanay wax shidaal iyo khayraada ka baari karin aaggaas, maadaama aanay Kenya lahayn. Saddex shirkad ayaa degdeg uga baxday, halka hal shirkadna ay muddo ku sii jirtay. Labada waddan ayaa dib u bilaabay wadahadal. Hal kulan waxa uu ka dhacay Kenya, la iskumana fahmin. Kulankii labaad waxaa lagu ballansanaa magaalada Muqdisho, laakiin Kenya ayaa sababo amni u cudur daaratay. Waxaa lagu ballamay mar kale magaalada Jabuuti, haddana Kenyaanku waa imaan diideen. Intaa kadib dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toos uu gudbisay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Markay maxkamaddu qabatay dacwadda, Kenya waxay dood ka keentay inay maxkamaddu xaq u leedahay inay dacwaddani qaaddo. Waxay sheegtay Kenya inaan la soo marin marxaladihii ku horreeyey maxkamadda oo ahayd wadahadal labada dal dhex mara, maadaama is-afgaradka lagu qoray inay labada waddan ka wada hadlaan muranka xuduudbadeedka. Laakiin Soomaaliya waxay geysay caddaymo laba kulan ah oo horey u dhacday iyo hal kulan oo ay Kenya si ku talagala uga baaqatay, iyadoo labadii kulan ee hore aan wax isfahama lagu gaarin wadahadalka. Sidaa darteed Soomaaliya waxay ku dooday in laga soo gudbay marxaladihii wadahadalka, la isna fahmi waayey. Maxkamaddu waxay kadib go'aansatay inay bilowdo dhegaysiga dacwadda kiiska oo ay xaq u leedahay. Kenya waxay mar kale la timid dood cusub oo ah in markii 2005 ay calaamadaysatay xuduudbadeedka inaysan jirin cid ku qabsatay, iyadoo tix raacaysa xeer sheegaya in haddii uusan dalka kale dood ka keenin sida loo calaamadeeyey soodinbadeedka in dalkaasi uu yeelanayo xuquuqda. Balse qarannadii difaacayay Soomaaliya waxay sheegeen in is-afgaradkii 2009 lagu caddeeyey in labada dal uu dhex yaallo muran xagga badda ah oo u baahan in laga wada hadlo. Markii uu albaabkaasi ka soo xirma Kenya, waxay Nairobi go'aansatay inay ka baxdo dacwadda, laakiin maxkamaddu uma joojin, waxaana la filayaa in beri la shaaciyo natiijada. 12-ka Oktoobar sidoo kale waa maalinta calanka Soomaaliya, waxayna Soomaalida u noqon doontaa maalin weyn.
Oo dabaaldeg iyo xamaasad badan, maadaama ay kulmin karto laba munaasabadood oo waaweyn. Maxay kula taha adiga?